Munaasibadan oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay ayaa ujeedkeedu ahaa xidhitaanka tobabarka nafaqada oo u socday muddo bil ah arday gaadhaysa ku dhowaad 50 arday oo u badnaa hablo, iyo sidoo kale sagoontinta ardaydii kaalmaha hore gashay. Xafladan oo ka qabsatay Hotel Kulan ee magaalada Laascaanood, ayna soo qabanqaabiyeen maamulka machadka Light Up, ayaa waxaa kasoo qayb galay waalidiin, marti sharaf iyo qaar ka mida maamulayaasha machadada magaalada Laascaanood. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a ardaydii loo soo xidhay tobabarkaasi, iyagoona ku dheeraaday ahmiyadda uu lahaa tobabarkani.
ملؤها المحبة وافدة تنبض بالمودة وكلمات تبحث عن روح القوة. نقول لكم أهلا وسهلا.
Students, media teachers, audience, listeners, and all people. Special my great teacher Abdul Yasin Sudi. After that, today I wanted to study, I wanted to analyze, I wanted to presentation, I wanted to information, some of this information about Light International College. Light Up International College has established 2016.
Maadaama xoogaayna baraarujiyey, waxaan taajiray nin helay, waxaa taariikhda galay ninkii tooskaa u wadaa. Cilmigu waa taash qurxoon, tafaasiirtaan duldhigay intaan ka tiknolojiyaday wataan, tilmaantay raacayaan, waxay ku tagaan aqoon, tabaabusho iyo dulqaad. Ku taam, ku taam, adiguna middaa tahriibta ka saar qalbiga.
Mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa maamulka kolleejka Light Up Institute for Human Development. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa ardaydeeda qiimaha iyo sharafta mudan ee xafladdan lagu soo koobay kooraska kooban ee nutritionka. Intaa haddaan ka imaado, dee kolley qofba meedasha laga soo jeedi oo laga yidhi buraanbur, maansooyin, intaba waa laga yidhi, laakiin intaa anu kama odhan karo. Balse laakiin dee garaadku mid buu inoo sheegay oo wuxuu yidhi anigu waxaan ku gabyayaa buu yidhi marka hore maxay ahayd Sawaaxili.
Waalidiin iyo marti sharaf kale ayaa dhankooda hadalka qaatay.
Dadkii gobolka oo waxaan idin leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay ha idinka dhigo kuwii dadkooda iyo dalkooda iyo diintoodaba anfaco. Waxaan marka labaad iyo marka saddexaadba salaamayaa macalin Cabdiweli Suudi, waxaan salaamayaa macalin Boos. Mar saddexaadba waxaan idin leeyahay Ilaahay ha idinka dhigo dad meel sare ka muuqda. Waxaad u eegtiin dad hami leh oo qurux leh. Ilaahay ha idinka dhigo kuwii meel sare ka muuqda oo lagu daydo. Waxaad tihiin dad agtayada sharaf kale haddaanu nahay dhalinta gobolka Sool, waayo
Wax wakhti iyo maal iyo xoolo la geliyo waxaa ugu qiimo badan waa bini aadam. Mar labaad iyo mar saddexaad baa aan leeyahay ardayda ka qalin bedelatay aan filayo ama train workshopkan tababarkan loo qabtay nutritionka, waxaan leeyahay congratulation, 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 hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaa aada ugu faraxsanahay xafladaha aan tagno iminka ee waxbarashada inay ku soo badanayaan gabdhaha. Waa idiin hambalyaynayaa si gaar ah, inkastoo wiilashayda qalin jabinayaan oo aanay gabadh ii qalin jabinayn, haddana waa ku faraxsanahay gabdhaha faraha badan ee halkan fadhiya ee qalin jabinaya.
Cabdiweli iyo maamul buuxa weeyaan. Marka uu dhaqaaqana Muxyidiin baa bartiisiyo booskiisi buuxshee. Barashada caafimaadkan Cabdiweli waa ku barayo kuu kala bilaaya. Adduunyadu waa tacliin, tilmaan quman oon yarayn, waxaa tidiyaa aqoon, taariikh guunoo facweyn, toolooyin raac ku jiro, taageer weligaa murtida. Raggaa tegay horu u maray, tallaabuu horay u dhigay, tab iyo xeel bay heleen, culuum bay tiigsadeen, muraadkoodii tigtiga.
Maanta farxad weyn bay ii tahay inaan mar kale ka soo qayb galo xaflad Light Up uu leeyahay oo arday training loogu soo xidhayo. Marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u hambalyeynayaa ardayda maanta xafladdan trainingka loogu soo xidhayo ee munaasabaddan loo qabtay. Waxaan leeyahay cilmiga aad barateen Allah idinku anfaco.
Aad baan ugu mahad celinayaa dhammaantood. Waxaan leeyahay waxbarashadu ha idiga muuqato. Waxa ugu wanaagsan ee la barto waxaa ugu fiican traininada. Traininada laba wax baa laga faa'iidaa. Kow, waxaad ka faa'iidaysaa experience, waxaad noqonaysaa qof xirfadlaa. Markaa shan training, lix training, 10 training baratid, waxaa tahay qof, waxaa tahay experience.
Hore sareedada safkan wada camiran ee saani loo habeeyey si wanaagsan loo cugay. Sacab waa qalfoofoo hadal sooriye maahe, waxaan idinku soo galay midaad wada sugayseen ayaan soo wadaayoo sidi oo haddana laba suntan oo haddana dhigan, sababtuna waxay tahay.
Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta ugu sarreysa machadka Light Up ee magaalada Laascaanood, iyagoona hambalyo iyo bogaadin u diray ardaydii loo soo xidhay tababarkani.
Oo uu u soo xidhmay arday 48 cadadkooda uu yahay ama tiradooda ay tahay, isla markaana dhammaystay tababarka nutritionka. Sidoo kale waxaa yana aan Alla ugu mahadnaqayaa in ay dhammeeyeen, isla markaana ay heleen natiijadoodii dhammaan kuliyadaha kala duwan ee collegeka Light Up. Maanta waa maalin aad iyo aad inoogu weyn, waa maalin farxadeed, waa maalin ku weyn quluubta ardayda qalin jebinaysa iyo ardayda imtixaamaadka galay. Sidoo kale aan jecelahay inaan fursaddan aan uga faaidaysto, isla markaasna aan u hambaliyeeyo ardayda kaalmaha u galay galaasyada. Waxaan rabaa inaan idinku bushaareeyo, idina xasuusiyo, idiinna caddeeyo tababarkan maanta ay ardaydu ay dhammeeyeen inuu ahaa tababarkii ugu saamaynta badnaa, wanaagsanaa inta aanu tababar aanu qabanaynay. Koorsooyinka markii hore ardaydu ay dhammayn jiray kolleejka uu caanku ah waxaa ka mid ahaa saxaafadda, waxaa ka mid ahaa nurse-ka oo qaybta caafimaadka, waxaa ka mid ahaa public speaking oo aanu aad yacni course ugu bixin jiray. Codsateena waxaan idiin ballan qaadayaa inaanu koorsada aanu ka dhigi doono full diploma aanu ka dhigi doono, insha Allah biidnillahi alkariim.
Waa kuleejka quriya ee soo saaray arday saxaafadeed ama waxa loo yaqaano warbaahinta oo hadda gobollada ka howlgasha ama ka soo tebisa eegta garabkiisa. Aad iyo aad baan ku mahadcelinayaa dhammaantiin. Waxaan idin rajaynayaa waalidiin, marti sharaf, arday, dhammaantiin guul iyo gobonnimaan idin rajaynayaa.
Ugu dambeyntiina qaar ka mid ah ardayda ayaa shahaado sharaf iyo hadiido guddoonsiiyey macalimiintooda, halka macalimiintuna ay shahaadooyin guddoonsiiyeen ardaydii loo soo xidhay tababarkani. Ugu dambeyntiina xafladan oo socotay saacado kooban ayaa waxa ay ku soo gabagabowday jawi farxadeed. Waa Liibaan Axmed Ciise, Liibaan Qaran, wararka telefishinka Somali News, Laascaanood.